Nin aada u qiimo badan, runtii aan aada u jeclaystay inaan kilibkaasi aan duubana ka fasax qaatay intaanan hilmaamin ayaa runtii ila fadhiyo. Min baabi tashjiici alaakhariin, dadka in la dhiirageliyo oo waxaasi ma la samayn karaa? Qofku wuxuu ku leeyahay waxaas waxaasaa la sameeyey, waxaas qof samayn kara ma jira, waa mucjize iska tahay umaleyna, wax la samayn kara ma ahan. Marka maanta waxaan la yaabanahay oo ila joogo, Ilaahay ha barakeeye, magaciisa sheegi maaye, walaal walaalaha ka mid ah ayaa ii sir waramay, jazaahu Allahu khayran. In sirtaasi la faafiyena waa ku ballannay, wuuna ogolaaday, jazaahu Allahu khayran. Waa nin ka akhriya maalin kasta istikfaarta 40,000, astakfir Allah, astakfir Allah, 40 jeeruu akhriyaa, 40,000 oo jeer. Allahu akbar. Maanta jimci ahayd waan weydiiyey, hadda wuu ila fadhiyaa. Waxaan ku yidhi, maanta salliga nebiga imisaad ka akhrisay? Wuxuu yidhi, hadda waxaan marayaa 25,000, waxaan go'aansaday inaan akhriyo 30,000 oo nabiga ku saldhiyay sal alla alay wasalam. Marka 35 iiga dhiman, intaan qoraxda dhicin ayaan ka gaadhsiin doonaa. Marka waxaa meesha bishaaraan ugu bishaareeyey, asna wuu yaqaanay, laakiin ugu daray oo xasuusiyey xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, dadka murugta hayso oo murugaysanoo xaalkooda bixin la oo meelay wax ka bilaaban la, nebiga wuxuu u dardaarmay oo ugu bishaareeyey xadiidkan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, jacala Allahu lahu, bishaarada marka dhegayso, Ilaahay wuxuu u yeeli min kulli hammin faraja. Deena laguu leeyahay, waa murugsan tahay, axwaal baa ku soo maahan, min kulli hammin faraja. Ilmahaadaan hanuun hanuun la rabtaa, waa murugaysan tahay, min kulli hammin faraja. Waad xanuunsan tahay, min kulli hammin faraja. Deen iyo maxoolaa kaa maqan, min kulli hammin faraja. Mid labaad, wa min kulli diiqin makhraja. Cidhiiri kasta uu ku jiran haddana Ilahay meel uu ka baxo siinaa subxaana wa tacaala. Xabsiyaad ku jirtaa ama waxa weeyaan dee meel halisa oo amni daro ka jirtaad joogtaa, meelaad ka baxdaa rabtaa, soo maahan? Calayka bilistikfaar. Wa min kulli diiqin makhraja waa hadiyada labaad. Midda saddexaadna, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Aniga iyo adiga iyo ayada iyo dadka maqan iyo dadka joogaba, mid waliba kabihiisa waxay u dhammaadeen inuu arsaaq helo oo nolol fiican uu helo, dhaqaalo fara badan uu helo bilistikfaar. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Adoon waxba samaynin, meelaad wax ka filinaynin, ama meel yaroo dhaqaalo yar gashatay oo ganacsi gelisay oo adcaaf Ilaahay kaa siiyo, soo meel aan waxba aadan ka filinayn inaad wax ka heshid ma rabtaa? Calayka bilistikfaar. Arrinta labaad oo salliga nebiga sal alla alay salam, oo ninkii saxaabiga nebigu sal alla alay salam uu yidhi, dee salligaada ducadeeda dhanba salligaadaan ka dhigaa yaa rasuula Allahi. Idan uu dhahay, marka haddaad ducadaada dhanba inaad igu sallisa aad ka caada dhigato oo shaqadaada ka dhigato, idan wuxuu dhahay yukfaa hamuka wa yugfaru danbuk. Istikfaartii iyo salliga way isleeyihiin, fiiri marka. Idan haddaas Ilaahay uu ku waafajiyo inaad igu salliso, yukfaa hamuka, Ilaahay wuxuu kaa kaafina waxa ku murjiyey dhan, wa yugfaru danbuka, dembi ku salinaad noqonaysaayo bilaa dembiyaad noolaanaysa. Ayi laxda Ilaahay la kulanto jannad gelaysa. Fadligaas waxaa iskale walaalkay hortayda fadhiyo. Waa soo masmuuc ma sheekhi, waa la faafin karaa, laakiin magac ma sheegaayo, sawirna ku aadin maayo. Marka Allahna waafajiyo, waa wax lagama seero. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, waa in lagu dhagtama. Marka haddii 40,000 la akhriyey, adiga 5,000 xataa gaarsiin weysanayd salligii nebiga ama istikfaartii, hadda bilow. Waxaad ogaataa 1000 jeer haddaa nebiga ku salliso, horta imis waqtigaa kaa baxay? Haddii 2000 aad ku salliso nebiga, imis waqtigaa kaa baxay? Haddii istikfaarta aad 2000 akhriso, imise waqtigaa kaa baxay? Intaas inaad jaajgaraysidood.
Adiga ogaatid mar waliba waa muhim oo waqtigaad wax ka go'aayo, maadaama intaas fadli weyn aad helaysid. Baaraka Allah fiikum.
قال الله جل جلاله: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Qisa cajiiba, walaalayaal. Gabar gabdhaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxaan arkay iyadoo ku mashquulsan al-istikfaar. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Maxaad wadaa?" Waxay ugu dhahday, "Istikfaartaan wadaa." "Way misaad ka akhrisaa maalintii?" 1000 jeer baan ka akhriyaa. Waxay igu siyaadisay, group baan nahay, keligayga ma ihi, gabdho fara badan ayay group ku jiraan, waxay akhriyaan maalin kasto 1000 jeer oo istikfaar ah. Wayna isxasuusiyaanoo middii dhammayso waxay leedahay, "Istikfaar 1000 jeer, alxamdulilah, waan dhammeeyey." Tii hilmaanto ka yara mashquusha, waxa weeyaan waxaa xasuusinaya masajkaas u soo dhacayo. Allahu akbar. Istikfaarta marka maxaa laga helaa? Rabbi baa noo sheegay: yursil asamaa calaykum midraara. Roob la'aan haddii jirto, Ilaahay roobuu kugu siinaa subxaana wa tacaala, roobuu nagu siinaa jala jalaalu. Wayumdidkum biamwaalin, xoolo fara badan ayuu kugu siinaa Rabbi jala jalaalu. Wabaniina, caruur fara badan buu kugu siinaa jala jalaalu haddii caruur la'aan aad tahay. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Jannat alfirdowsana waxay sabab kugu noqonaysaa inaad gasho. Nebiga sal lla ly slam wuxuu ka yidhi istikfaarta, qaala calayhi asalaatu wassalaam: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Allahu akbar. Qofkii istikfaarta laasimo, wirdi ka samaysto oo maalin kasta akhriyaay, saddex arrinmo waaweyn oo maskaxda imaanka ku hayno ayuu heli. Nabigaana ugu bishaaray calayhi salaatu wassalaam. Qofkii istikfaarta laasima, hami kasta uu leeyahay Ilaahay wuu u furaa, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Min kulli hammin faraja. Waxaad ku haminaysid, waxaad rabto, qalbigu ku haysid oo sanawaad aad la'dahay, Ilaahay wuu kuu furay jala jalaalu. Wa min kulli diiqin makhraja. Cidhiidhi haddaad ku jirto, xabsi haddii lagu geliyo ama culayse ay ku haystaanna, Ilaahay meelaad ka baxdo ayuu ku sahlay jala jalaalu. Maxaa xiga? Waxaan jecelnahayaa xigo oo ah inaan helno arsaaq. Warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayuu Rabbi ka arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam intaasuu noogu bishaareeyey. Marka gabdhahaas way caqli badan yihiinoo cajiib. Markay arkeen fadaa'isha ku soo aroortay istikfaarta, ayay waxay sameeyeen in wirdi ay samaystaan oo isku xasuusiyaan oo isugu caawiyaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ay sameeyaan ayaa, subxaana Allahi, Ilaahay wuxuu u sahlay in istikfaartii markaa saas ay ku daa'imaan. Sayid alistikfaar ayadana fadli gooniyay leedahay. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, Rabbii acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yaghfiru aldunuuba ila ant. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofkii subaxdii waagu markuu barya akhriya adkaartaas, maalintaasi uu dhinto jannu geli. Shart Muuqinan biha, inuu yaqiinsan yahay oo markuu akhriyo uu yaqiinsan yahay maantaas hadduu dhinto inuu ahla janno uu yahay. Qofkii habeenkii akhriyayay oo habeennimadii ti Rabbi u imaato, dabcan maalin maalin ama habeen mid unbaa la dhiman lahaaye, haddii habeennimada tii Rabbi u imaatana jannuu geli hadduu yaqiinsan yahay arrintaasi. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.